Waxaan ka soo bilaabaynaa wadankii. Waxaan ahaa markaa inan yar oo wadankii joogta. Xaafadda anigaa u shaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jiray waxaa la yidhaahdo kabadh ama miis, Soomaalidu hadba se u taqaana, inta suuqa la dhigo alaabta lagu dul iibiyo. Deedna waxaan isbaranay wiil. Markaa wiilku wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha, kuwan ciidee dhagaxa soo guro, Soomaalidu kuuliga u taqaano ayuu ahaa. Inan yar buu ahaa markaa, agoon iyo rajay buu ahaa, waxba badan muu haysan. Xaafad buu la noolaa adeerkiisu bariiska la cuni jiray, kuuligaana uu ka shaqaysan jiray. Sidiisa kale laakiin wuxuu ahaa inan aada u wanaagsan oo aada u furfuran, aada u soo dhaweyn badan, dabeecad fiican, qurux badan, dhinac kasta Ilaahay ka dhamaystiray. Inankii markaanu muddo sheekeysanaynay waan isjeclaanay. Xaafadan u soo diray inuu xaafadda yimaado. Xaafaddii way diideen, oo wadankiina inta badan waxaa lagu xisaabtamaa ninku muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeyaa. Waxaa laygu yidhi inan yar oo reer bariiska la cunaya, shaqadiisuna kuuli tahay, dhagaxay ciidda gura, see noogu keentaa?
War Faadimo, Faadimo cunaa xidhan, waa xanuunsanaysaa, hal mar u duceeyayniyo. Haye, ku soco Faadimo, sorry.
Haa, seed noogu keentaa inan yaroon waxba haysan? Waa lay diiday oo waa laygu gacan seedhay.
Wallahi waa xanuunsanaysaa wallah.
Markii laygu gacan seedhay ayaan inankii ma ka hari karo, aad baan u jeclahay.
20-ka daqiiqa, Faadimo raalli ahow. 20-ka daqiiqa hadhay maynu iska sheekaysano, sheekadana inaga daysaan. Faadimona way xanuunsanaysaa.
Ma adiga sheekee, adiga noo sheekee marka.
Maya. Maya, dhammeeya tan.
Saasaa roon.
Haye, haye, soo koob. Anigu intaas diiday laba. Faadimona way xanuunsanaysaa. Okay.
Haa. Markaa inankii kama hari karayo, isaguna igama hari karayo. Waxaanu go'aan ku gaadhnay maadaama la isku kaaya diiday inaan ismehersano. Waanu ismehersanay. Xaafaddii way ogaatay, uurna uu igu soo baxay. Xaafaddii markaa waxay bilowday inay i dilaan oo inamadaydu intay beerka dhulka ii dhigaan ay igu tuntuntaan oo yidhaahdaan wacalka caloosha ku sidaan kaa soo ridaynaa.
Haye.
Waxaa bilowday hooyaday inay dawooyin inta ii qasto igu tiraahdo cab, dhir khasab ku cab. Anigu ninkan waan jeclahay, ilmaha caloosha igu jiraana waa ilmahaygan jacaylka ku dhalay. Iyagaana ii diiday markaan u keensaday, markaasaan anigu soo mehersaday. Cadaadis badan kadib xaafaddii waan ka baxsaday. Aniga wiilkii meel baan isu raacnay, waana la soo qabtay. Waxaa la yidhi ha la isu meheriyo. Maalintii meherkii uu dhaci lahaa oo guri yarna naloo diyaariyo, caawa kale aan isku hoyanahay,
Aad iyo aad.
ayaa waxaa dhacday inankii waqtigii meherkii baa la waayay. Taleefankiisii baa la garaacay, lama hayo, anigaa laysoo garaacaa wiilkii maaragtay waa la la'ihemay. Wiilkii sidii loo garaacayay makhribadii markay ahayd ayaa meydkiisii waxaa laga soo qaaday magaalada koonaheeda.
Ma ninka la sheekeysanaysay?
Aan soo mehersaday een uurka u lahaa ee markii hore lay diiday, markii dambe isla baxsanayna lay ogolaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meydkiisi waa la helaa.
Anigu waan soo sharaxday, waxaan isku diyaariyey saakoo kale markaan mehersado oo meherkii caadiga ah nala ku celinaya uu dhaco inaan caawo kale gurigii naloo hagaajiyo ugu wareego. Maalintii markii xilligii meherkaa la waayey, maalintii oo dhan waa la raadinayay, waa la wacayay, taleefankiisuu iska dhacayay. Maqribkii markay ahayd ayaa magaalada koonaheeda laga soo helay meydkiisi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rasaas baa markaa madaxa kaga taala.
Haye.
Cid dishayna lama garanayo.
Haye.
Waan faraxsanaa, waan labisnaa, walow ay markii la waayay aan aada uga warwarsanaa. Maalintii oo dhan waxba maan cunin. Farxaddana waxba qofku markuu faraxsan yahayna waxba ma cuno. Markuu naxana kaba sii daran. Maalintii oo dhan waan sugayay. Waxaan sugi kari lahaa inta meher ku dhacayaan guri isugu tegeen qofkaad jeclayd intaasoo dhibaataa u soo martay.
Ilmaha caloosha ku jira Ilaahay uun baan dilin, laakiin la isku dayay in la dilo. Wuu ila murugoonayay.
Mhm.
Maalintaa waxaan galay marxalad aad u adag.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal maxaa dareemi lahayd ninkiioo maanta lagu soo meheriyey oo isla caawana la soo dilay, xabad halkaa lagaga soo dhuftay qofkaas jecleedeen ee dartii sunta lagu siinayo? Waa xanuun run ahaantii. Haya.
Waxaan galay 6 bilood oo aad u xanuun kulul
Mhm.
oo aanan cunto cunayn, oo aan xaamilo ahay, oo aan lay turayn, oo leeyahay waxay caloosha ku sidaa muxuu yahay, oo ilmihii la isku dayay in la dilo, oo reerkayga guhaad, oo aan markasta ku noolahay anigu isaga xusuustiisii, oo aan sariir iska saaranahay, aana cidina ii garaabay.
Mhm. Mhm.
Gabadhu markay uur leedahay way ka jilicsan tahay marka kale.
Aad iyo aad.
Waxaa isugu kay darsatay uur iyo qofkii aan jeclaay oo aan waayey, weliba waayadu kala xanuun kulul iga dhintay anigoo arkaya qabrigii inta la dhiga laga yimi.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyadu waa xanuun wallah. Haya.
Wax lagu dilay garan maysid, wuxuu isagu ku dhintayna garan maayo.
Haya.
Aad bay u xanuun kulushahay markaad weydo qofkaad adduunka u jeclayd. Adduunka oo dhan wuxuu kugu noqonayaa cidlo. Waqtigu wuxuu kugu noqonayaa 24-ka saacadood sanad bay kugu noqonaysaa.
Oh.
Habeenkii intay dadku hurdaan oo dhan waxay iisoo ahayd soo jeed. Habeenku dheera, waagu ma beryo, qorraxdu ma soo baxdo.
Mm, mm, mm.
Anigoo 7 bilood uurkaygu yahay ayaan wadankii ka imi. Waxaan soo galay wadanka Imaaraadka. Imaaraadkan ku dhalay. Waxaan dhalay gabadh xanuunsanaysa oo xanuunkan dadku ay u yaqaanaan handicap.
Haya.
Dawooyinkii lay siinayeyba, ma dilkii lay dilayeyba, ma istareyskii 60 bilood aan ku jiray, 7-dan bilood iyo intii caloosha ku jirtayba ma garanayo. Laakiin gabadh yaro dhiman buu Ilaahay igu irsaaqay.
Mhm. Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Faadimo caawa xitaa way murugootay wallah. Sheekooyinka qaar dadku markay idiin soo qaadayaan, xitaa marka qofku uu soo gudbinayo, waa xanuun weeye. Qof baa ooyaya maanta dhan kula sheekaysanaya, rabo inuu kugu nafiso. Markaa sheekadiisa markaa ka sheekeynaysa, adiga laftirkaaga waa xasuus baa gelaysaa. Ku soco walaal.
Deetana waxaa dhacday gabadhii waan dhalay. Hay ahaato qof xanuunsan, laakiin waxaan ka soo heshanayay jacaylkaygii. Waxaa ahayd ilmahaygii ninkii aan jeclaan u dhalay. Reerkii ninku ka dhintana ilamay soo xidhiiri jirin.
Mhm.
Awalba hooyo aabba muu lahayn, laakiin still faamilkiisii ilamay soo xidhiiri jirin. Waxay odhan jireen iyada asaayaheedaa loo dil, iyadaa qumaya ahayd.
Mhm.
Gabadhii waan korsaday, waan shaqaystay. 20 sano ayaa waxaan ku noolaa isaga xusuustiisii.
Mhm.
Aanan nina shukaansan, nin guursan, nolol samaysan, gabadhii uunaan ku tabcay.
Haya, bismillah.
20 sano markay gabadhaydii jirtay oo aan dahablo weyn ka furtay Imaaraadka oon iska ladanahay, laakiin weli xusuustiisii aan ku noolahay, ayaan maalin ku fikiray inaan iska guursado. Nin aad iigu soo noqnoqday oo markastay odhan jiray aan gabadha kula koriyo, aan kula hayo gabadha xanuunsanaysa, aan ku caawiyo, keligaa baa tahay, aan ku guursado, aan ku jeclahay, erayo kaloo badan. Waxaan is idhi ninka intan oo dhan kugu soo noqnoqonaya waaba intaasaad ka heshaa nolosha aad raadinaysay, iska guurso. Waan guursaday.
Markii hore aad buu iigu fiicnaa, wuu i soo dhaweeyey, jacayl buu ila jilay, nolol qurux badan buu ila wadaagay, suuqa isagaan ku wareejiyey, gabadhii baan guriga ku haysan jiray, marwo la qabo maadaama noloshayda soo arag nolosha guurka. Ninkii aan ismeersanay ee suuqa aan isku meersanay maahaane aanan nolol kale soo gelin, nolol qurux badan baan galay. Markaan muddo 2 sana ah inankii isqabno oo isagu meheradii iibiyo ayaan maalintii dambe igu yiri waan yar xanuunsanayaa, meheradda tag dhowr casho. Meheradii baan tegey. Intaas wiilka waxaan ka dareemay inuu ka cagajiidayo inuu suuqa ila iibiyo, isbedelo ayaan ka dareemay. Inankani markuu ii dirayo ee uu suuqa ii dirayo, gabadheed yareedna ay guriga joogto, gabadh yareed buu ka adeegtay.
Yaa.
Gabadhii yareed ee xanuunsanaysay agoonnimadan ku soo koriyey, ninkii aan jeclaan u dhalay, laygu deyriyey, laygu dilay, xaafadayada iyo xaafadoodiiba igu dayriyeen. In anigu soo korsaday, een ku soo tabcay, ee aan ahayn qof maskaxdeeda.